Asxaabta, waa idin salaama, soo dhawaada. Beesha caalamka ama international community-ga waxay ka fekerayaan Soomaaliya laba midkood in lagu farageliyo. Mid waa midii la isla yaqaanay oo ahayd in beesha caalamka ay Soomaaliya kusoo rogto cunaqabateyn dhaqaale, mid siyaasadeed, xayiraad siyaasadeed iyo maaragtay muxuu ahaay dhaqdhaqaaq intaba, oo runtii loo isticmaalo waxa la yidhahdo resolutions, qaraaro ay UN ka soo saaraan iyo Security Councilka ama golaha ammaanka, ama in shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dulmanayaal runtii mar kasto lagu dulmiyo shaatiga dowladda, mar kasta laga danaysto, mar kasta dalka la geliyo foodo iyo buuq, in talada shacabka loo daayo oo shacabka la awood siiyo oo kacdoon shacab dalkan la geliyo, si dadka ay aakhirka dambe muxuu ahaay isbeddel ay u keenaan oo dowladda dambe oo dhalato ay u noqoto dowlad shacabka aan runtii danihiisa maaragta ama maaragta rabitaanka shacabka aan maaragta meel uga dhici karin oo ku shaqeyso rabitaanka shacabka. Marka waxaad ogtihiin UN-ka ama Soomaaliya inay ka mid tahay United Nationka Security Councilka. Waxaad ogtihiin in shan xubnood ay yihiin members ama permanent members, xubnaha joogtada oo veto power leh. Waxaa kaloo jiro xubno kaleento oo maaragtay muxuu ahaay aan joogto ahayn oo ilaa 15 ah. Marka codadka la qaadayo, sagaal haddii ay isku raacaan go'aanay gaaraan. Marka Soomaaliya marka laga hadlaayo, waxaad ogtihiin in hadda chapter 7 ay weli ku jirto oo ah UN maaragtay Security Council resolution oo qaraar golaha ammaanka oo dalalka loo arko amniga caalamka iyo nabadda inay khatar ku yihiin lagu xakameeyo. Soomaaliya waxaad ogtihiin UN-ka inuu qaraaro hore u isticmaalay oo waxaa kamid ah maaragtay 751 oo 1992gii Soomaaliya la saaray, iyo qaraar kale oo 1771 la yiraahdo oo asna la saaray 2007kii. 2007kii qaraarkaas waxaa kusoo galay dalka AMISOM aa kusoo gashay oo African Union Missionka, ciidanka hadda Midowga Africa ayaa ku yimid hanaan peacekeeping forces, ilaa maantkii madda mandate-ka laga bedelay oo laga dhigay peacemakers, okay. Kadibna magacyada laga bedelay ood ogtihiin hadda weli ay joogaan. Marka 1992giina waxaa la isticmaalay 751 ayuu UN-ka isticmaalay si oo maaragtay Soomaaliya ugu soo rogo xayiraad dhaqaale, mid safar iyo mid siyaasadeed. Waana qaraarada UN-ka ama hubka uu isticmaalo UN-ka oo ku farageliyo. In UN-ka dal oo faragelin waxaa keenayso inuu dalkaas xubin ka yahay. Siyaabaha loo faragelin kara dalkan waxaa kamid ah UN Security maaragtay muxuu ah maaragtay Secretary Generalka ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waa inuu warbixin golaha keenaa, ama ergey envoy dalkaas joogo waa inuu soo gudbiyaa xaaladda dalkaas ka taagan. Tusaale, Soomaaliya ergey u joogo UN-ka waa inuu xog gudbiyaa oo dhahaa Soomaaliya waxay maanta khatar ku tahay amniga caalamka, ayadana khatar ay isku tahay, si loo farageliyo. Marka golaha waa inuu kulan degdeg ka yeeshaa. Waxaa kaloo imaan karto in Secretary Generalka ama xogayaha guud oo soo gudbiyo warbixin, golaha ay ka dhageystaan, saa darteedna loo qaado cod. Haddii markasta xubnaha vetoga mid kamid oo ka hor yimaadana, go'aankaas ma dhaqaaqo. Laakiin hadday isku raacaan oo si unanimously ah ay u codeeyaan, faragelina dadkaas lagu sameeyaa, hanaanka loo maraayana golaha isla go'aamiyo. Waxaa kaloo dhici karta xubnaha dalalka ka ah memberska Security Councilka inay soo jeediyaan maaragtay warbixino iyo qaraaro ay leeyihiin dalkan wuxuu khatar ku yahay nabadda caalamka, sidaa darteed waxaan u baahannahay faragelin in lagu sameeyo. Hadda Soomaaliya maadaama UN-ka xubin ka tahay, Maraykanka ayaa wuxuu hogaaminaa in Soomaaliya lagu sameeyo faragelin. Labaa laga fekeraa marka hadda: ma faragelin toosaan ku sameynaa oo resolutions keeni horaan isticmaalnaa, oo sida kii 92gii la isticmaalay, 2007kii la isticmaalay oo ah 1771dii ma isticmaalnaa qaraarkaas, mase oo ciidamo UN-ka ayaan geynaa, mase waxaa la yidhi dadkan shacabka ahaan kacdoon gelinaa oo aan ka dhignaa dalka inay maaragtay muxuu ahaay kacdoon shacab dhacay, si wixii ka dhacay Tahrir Square iyo maaragtay muxuu ahaay waxyaabahan Carab Springii ama Carab Uprisingkii la jiray, guga Carabta ee kacay ee maaragtay wadamada Carabta gilgiloo kaleeto. Sababta marka waxaas oo dhan ee u dhacaya maxay yihiin? Waxaa la yidhi Soomaaliya maanta waxay ku fashilmeen dowlad dhiskeedii ku fashilmeen. Waxaa la yidhi waxay ka heshiiladahay hanaankii doorashada. Waxaa la yidhi baarlamaankii Wuxuu ka shaqeeyay ayaa xukuumadda, oo xukuumaddiya markasta waxay rabtaa inay cutubyo dastuurka wax ka bedesho oo amendment ay ku sameyso, maaragtay sifa sharci darraa oo aan loo marin hanaankii dastuurka wax looga bedelayo. Marka ayagoo danahooda ka fiirinayo, xildhibaanadiina waxay diidan yihiin in sharciga iyo dastuurka la hareer maro oo dastuurka la laalo. Saa darteed marka waxaa leeyahay waxaa ka taagan buuq. Waad aragteen maanta u dambeysay in golihii shacabka xildhibaano laga hor istaagay oo layidhi ma soo geli kartaan, waana xildhibaanadii diiday in maaragtay dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo cutubyo kamid a sifa aan sharci ahayn oo aan isla wada ogoleyn oo wada ogol aan ahayn. Taasna ay keentay in ciidamo lasoo dhoobo golihii shacabka si ay is hor istaag ugu sameeyaan. Waana nasiib darro inteeda la eg. Xildhibaanadaasna waa xildhibaanada kasoo kala jeedo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ee shalay madaxweynayaashoodii aad ogtihiin, walaalayaal, in diyaaradahoodii iyo ciidankoodii laga celishay hawada Soomaaliya. Waxaa marka isweydiin mudan oo la yaab leh, hal la celiyo ma xumo, laakiin madaxda kaleento imaanaysa dalkan ciidanay la yimaadaan. Waxaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciidankiisa oo la yimaadaan markuu magaalada Muqdisho imaanayo. Cabdicasiis Laftagareen saasoo kale wuxuu la yimaadaa ciidankiisa. Cali Guudlaawe wuxuu la yimaadaa ciidankiisa. Maaragtay muxuu ahaay, madaxdaas kala duwan saasay ula timaadaa ciidankooda. Waayo marka looga dhigtay target Jubbaland iyo Puntland, oo weliba maaragtay muxuu ahaay khaasatan Daaroodka loo focus gareeyey oo la yiri waa in la bartilmaameysadaa? Marka sax ma ahan taas. Marka waxay ku tusee in maaragtay muxuu ahaay focus gooni ah ama diiradda si khaas ayaga loo saaray oo dowladda dhexe runtii ay ku heeso maaragtay muxuu ahaay dagaal toosa ku heeso. Waana runtii qalad iyo xadgudub, maxaa yeelay haddii maamuladan loo ogolaado ciidamada, in ayagana loo ogolaaday ay ahayd, haddii loo diidayo in loo wada diiday ahayd. Laakiin hadda waxaa muuqato oo shacabka Soomaaliya u muuqato labadaas maamul dowladda inay si gooni ula dirireyso, ayadoo maaragtay muxuu ahaay awooddii dhexe iyo maaragtay dowladnimadii isticmaalayso. Marka taasi lama rabo, waa foolxumo. Dowladduna waa inay ka baqsato arrintaas oo ay ka noqotaa runtii. Tan kaleento waa foolxumo iyo xadgudub in golaha shacabka askar la gelisho oo askar la geeyo oo runtii ay ishoristaag ku sameeyaan oo checkpointyada la dhigo magacyadooda oo loo diiday inay soo galaan xaruntii golaha shacabka oo runtii ishoristaag lagu sameeyo. Maxaa yeelay taasi ayaa waxaaba ah meel ka dhac dastuuri ah. Taasaa waxay tahay xadgudub lagula kacay golaha shacabka, guddigii anshaxa iyo xasaanadda xildhibaanadan. Haddana midda kale kaaga sii darane ee guddoonka Sheekh Aadan Madoobe oo runtii eedeeyey oo yiri waxay baal mareen ama ay foodo iyo buuq ka sameeyeen golihii oo kala fadhiyadii baarlamaanka ayay hor istaageen oo ajendayaashii ayay jeexjeexeen oo waxay diideen jaanis u diideen xildhibaanada in ajendayaashii loo qeybiyey ka doodaan. Marka taasi marka waxay keentay inuu guddoonku uu yiraahdo waxaan ka joojiyey inay soo galaan ama soo xaadiraan golaha oo runtii aan laga ogolaan oo ganaaxaas oo ku dhacay. Waxaase foolxumaa oo sharci daraa in guddigii anshaxa iyo xasaanadda iyadoon uusan ka shirin oo maaragtay cod maaragtay uusan u qaadin, sababtoo ah xildhibaan marka laga joojinayo ama koox xildhibaanaha laga joojinayo kala fadhiyada golaha, waa in guddiga anshaxa iyo xasaanadda uu leeyahay golaha shacabka oo runtii soo jeediya talabixin soo jeediya oo ama guddoonka warbixin oo usoo gudbiyay ay arkaan, kadibna ay baaraan, kadibna cod ay u qaadaan, saasna uu ku dhaqan galo oo maaragtay majority codkooda la tixgeliyo oo saas maaragtay muxuu ahay codkaas ay geliyeen go'aan ka soo baxo, saas loogu saleeyo go'aankaas oo runtii ayaga saas oo ku dhaqan galo oo ku noqdo maaragtay muxuu ahay sharci ansaxa oo xildhibaanahaas loo jooji karo muxuu ahay kalfadhiyada golaha. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay in guddigii anshaxa xasanaadda aan la marsin. Guddoonka hadda ku doodayo ee Sheekh Aadan Madoobe ee dhahayo xildhibaanadaas waxaan u diiday inay soo galaan golaha, hanaankii iyo sifadii iyo dastuurka sow tilmaamaya lama soo marsiin iyo procedurkii loogu talagalay xildhibaanadaas oo ahayd in guddiga anshaxa xasaanadda la horgeeyo, ay baaraan oo ay runtii fiiriyaan oo dhageystaan oo kadib ay ka shiraan oo go'aan ay ka qaataan oo cod inta geliyaan codkaas go'aan lagu qaato oo cod loo qaado. Ma dhicin. Marka dastuurkii dhan wuxuu noqday mid lagu tunto, la baalmaro, waana foolxumo inteeda la eg. Waxyaabaha noocan oo kalea marka dowladnimada ku ah runtii fashilka iyo burburka, runtii maaragtay muxuu ahay aan ku dhisnayn maaragtay muxuu ahay tanaasul iyo isqancin, aan laga heshiin doorashada, maaragtay dastuurkii muran la geliyo oo sifa sharci darraa in loo ansaxsada la rabo. Waxaas oo dhan waxay keenaan dalka foodada in uu maaragtay muxuu ahay foodo oo hadda sii galo iyo qalqal amni. Awal isagoo Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay chapter 7 saarneed, in la yiraahdo muxuu ahay Soomaaliya waxay ku tahay nabadda caalamka ayay ku tahay qalqal iyo amniga guud ahaan maaragtay gobolka.
Saa darteed waa in faragelin lagu sameeyaa. Marka waa foolxumo inteeda la eg Soomaaliya hadda soo kabmaysay, soo dhismaysay, in weli siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay caado ka dhigteen in markii xukunka ama mandate-kooda sii dhammaanayo xukun maroorsi iyo wax isdabamarin iyo ku tumasho dastuur runtii ay ka shaqeeyaan. Madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh, shalay wuxuu ku doodaya markii Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo joogay, wuxuu dhahaya: "Madaxweynow, haddii aad Farmaajo adiga aad Buffalo fadhisay, New York aad fadhisay, maanta wax kama ogid wadadan la qaado meesha ay ku dhamaato. Annagaa naqaano wadada meesha ay ku dhamaato oo ah inay maaragtay muxuu ahay hadda waxay joogtaa madaxtooyada, waa ka tagtay, iskool bulsiya joogtaa, Afisyooni joogtaa," saasuu dhahaya. Haddii ay ka tagto ay aadiyaysan nala aadin Kampala oo annagoo Kampala usii soconno oo maaragtay muxuu ahay suumanka dhuuqsanayno oo jaakadaha tayga dhuuqsanayno yaana la arkin, uu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh shalay. Marka maanta waxaa moodaa shalay wixii madaxweynaha uu ka digayay in maanta xukuumaddiisii ay runtii ay ku faraxsan tahay inay samayso ama ay raali ka tahay. Marka madaxweynuhu dib isugu noqo, lama rabo muxuu ahay wixii shalay adiga aad ka hadlaysay inaad maanta adiga xukuumadaadu aad maaragtay muxuu ahay u aragtaan wax wanaagsan. Taasu sax ma ahan. Dalkan wadar ogol ayay ku socon kartaa hanaankiisa doorashada. Heshiis wax aan laga ahayn kama hirgeli karaan. Dastuurkan la baalmaraayo ee lagu tumanayo ee maaragtay cutubadiisa la raba in sifo aan waafaqsaneen ee maaragtay muxuu ahay dastuurka iyo qawaaniinta wax looga bedelo, hala joojiyo. Ciddii dastuurka inay ka dooda lahayd oo maaragtay muxuu ahay wax ka bedelkiisii iyo cod inay geliso waa xildhibaanadaas labada aqal. Iyagii ayaa maanta waxaa laleeyahay xubno kamid a ma soo geli karaan golaha oo kala fadhiyada ma imaan karaan, oo hanaan aan sharci ahayn loo maray, oo guddigii anshaxa xasaanadda aan la marin oo og yahay guddigaas. Waxaan se la yaabanahay guddiga anshaxa xasaanadda waxa uu hadli la'yahay, wuxuu u sheegi la'yahay in arrintan ay tahay sifa sharci darraa oo xildhibaanadan lagula kacayo, maadaama ay u doodeen dastuurka u doodeen oo ay ahaayeen xildhibaano u istaagay in sarreynta sharciga iyo dastuurka wax aan dalkan waafaqsaneen aan looga dhaqmin ama aan runtii aysan ka shaqaynin. Marka nasiib darro inteeda la eg waaye in saaki haddana Soomaaliya baarlamaankeedii oo mar kale foodo galayo oo xildhibaanadii iyo askartii isfeerayaan oo runtii buuq iyo sawaxan oo ka jiro, doraadna waraaqihii ajendayaasha la jeexjeexay. Muxuu ahay shalay madax wufuud caalami ah oo maaragtay muxuu ahay wufuud imaanaysa Soomaaliya oo waa foolxumo ayadan inteeda la eg. Runtii marka taas waxay ku tusee hanaankii dowladnimada Soomaaliya inay khatar ku socoto, inay wado mugdi ku socoto. Soomaaliya haddii saan ku socotana, runtii waxa laga dhaxli doono waxay tahay qarankan burburay oo runtii sii kala beeho, maamuladoo sii kala go'o, aqoonsi kale sii raadsado, Soomaaliya kala sii go'go'do, dadkeedu sii kala qoqobmo, dowladnimadu la sii naco, shacabkoo dowladnimada naco oo runtii inta yarta hadda ay u hayaan dowladnimada kasii aamin baxo, oo runtii ay adkaato in dowladnimo shacabkan dhagahiisa la maqashiyo ama wax dowladnimo la yirahdo laga dhaadhiciyo adkaa doonto, oo dalka foodo iyo qas galo, oo runtii ay adag tahay runtii haddii dalkan hadda amniga yarkaa la haysto iyo nabadda iyo institutionska hadda dhisma haddii runtii ay maanta burburaan, waxaa adkaa doonta inay dib u dhismaan, mana u dhismi doonaan. Anaan runtii idin sheegayay, Soomaaliya saasay ku aakhiratay, qiyaamahanaas ugu dhacayo haddaan hadda loo istaagin oo aan runtii dulmiga aan laga dhiidhin oo aan maaragtay xaqa loo hiilin oo aan la diidin in dastuurkan lagu tumanayo iyo maaragtay cutubada dastuurka laleeyahay sifa sharci darra wax looga bedelaa, oo shacabka Soomaaliya aysan xaq u helin, oosan shacabka Soomaaliya dastuurka taageerin, oo xildhibaanada dulman shacabka Soomaaliya taageerin, oo runtii aan dulmiga laga dhiidhin, Soomaaliya waa loo baqaa, waa loo yaabaa, waxayna noqon doontaa ay ku dambeyn doontaa, anaa idiin sheegaye, in la isweydiiyo Soomaaliya meeshay ka baxday iyo inay ahaa jirta dal jiro iyo in kale, adduunkana aan ka tirtirno oo magaceennii iyo qaaradeena maaragtay muxuu ahay maabka adduunka aan ka baxno oo saas aan ku galbanno ayaa imaan doonto. Marka intii goorgoor tahay waxaa loo baahan yahay in la iska dhaafo xukun jeclaysiga, xukun maroorsiga, talada dhexda la dhigo, talada mataqaana la wadaago, miiska wada hadalka la yimaado, la isqanciyo, maaragtay muxuu ahay laga wada hadlo aragtiyada kala duwan, wax la isla ogol yahay oo dadka Soomaaliya dan u ah oo beesha caalamka ay ku qanacsan tahay oo maaragtay gadmahay in dadkan iyo beesha caalamka loola yimaado, dalkaana lagu badbaadiyo. Haddaysan taas dhicin, cid ku maaragtay muxuu ahay caano maaleyso ama maaragtay maxaa ku bulaaleysa ma jirayso. Ha ogaado qof walba, ha ogaado meeshiisa ugu imaanaya. Qofka isdhahayo ama kooxda isdhahayso waxa waaye adinkaa maaragtay muxuu ahay maaragtay xukunka maroorsa doono, dalkan hore uguma dhicin mana dhici doonto. Anaa idiin sheegayo, waxay ku dhammaanaya isdil iyo baaba iyo fashil iyo burbur iyo in lasii kala qoqobmo. Marka intaysa taasi dhicin, waxaan dhihi lahaa ha loo istaago dowladnimada dalka in la badbaadiyo. Walaalayaal, meel kastoo la joogo, qof kastoo Soomaaliya.
Mas-uuliyadda kaa saaran badbaadinta dalkan iyo dadkan, badbaadida mataqaanaa, mas-uuliyadda kaa saaran badbaadada dowladnimada. Waxa aad ka geysan karto in dowladnimada dalkan aad badbaadiso, hil iyo ho maaragtay inaad ka geysataa lagaa rabaa. Wax aan sharci ahaynne aan la ogolaan, oo runtii dalkan aysan ka shaqeyn sharci darro, oo sharci uu ka shaqeeyo oo dulmiga la diido. Walaalayaal, dalkan dulmiyaa runtii meel kasto saameeyey, cadaalad darraa saameysay, musuq iyo wax isdabamarinaa saameeyey, tumasho sharciyaa saameeyey. Marka taasaa keentay dalkan inuu noqdo dal fadhiida caalamka ka haro runtii, weli chapter 7 ku hayo, naloo arkay inaan amniga iyo nabadda caalamka khatar ku nahay. Marka waa foolxumo inteeda la eg runtii, waana nasiib darro. Waxaanse rajaynayaa xildhibaanada istaagay iyo shacabka Soomaalida midaysan inay guuleysan doonaan, oo runtii xaqa oo guuleysan doono. Intaasaan aniga aan rajaynaa, taasaan hubaa waxaa imaan doonto in xaqa uu guuleysto oo sarreynta sharciga ay maaragta dhaqan gasho oo sharciga maaragta loo hogaansamo ayaa imaan doonto, walaalayaal. Marka intaasaan kusoo gabagabeyna aniga, khayr caafimaad idin rajeynaa. Inta aan ka tegin, bal wax yar daawada wixii xildhibaanada maanta golaha shacabka dhexdooda ka dhacay iyo sidii la isu feeray. Waxaa moodaa xero geel inay tahay. Waa nasiib dare inteeda la eg runtii, nasiib dare inteeda la eg waa. Bal daawada, walaalayaal.
Waxay askartii si toosa u leeyihiin: "Waa idin leynaynaa, xabad baa idinla dhacaynaa, halka kullu waa idin leynaynaa," bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Midka ugu weyn taliyuhu booliska waa amar, waxay leeyihiin: "Waa idin dilaynaa."
Garaabaad rabtaan wala idinka tahay. Waa duuban yihiin.
Inta muuqaalka xuga aan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr caafimaad. Channelka hala subscribe gareeyo, hala support gareeyo, hala share gareeyo, hala like gareeyo, asxaabtiin la sii wadaaga. Khayr caafimaad idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.